Maamulka iyo macallimiinta madarasada Daarul Xifaad ee magaalada Berbera ayaa maanta munaasabad dhiirigelina u qabtay Maama Xaliima Jaamac oo ka mid ah ardayda wax ka barta madarasadaasi, kana mida waalidiinta madarasadaasi oo muddo ka baranaysay madarasadaasi barashada Qur-aanka Kariimka, oo maanta soo gebagabaysay 30-ka jis ee Qur-aanka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Daarul Xifaad, Mubaarak Carab Muuse, iyo sidoo kale qaar ka mid a macallimiinta madarasadaasi, iyaguna halkaasi ardayda uga soo jeediyey talooyin iyo sidoo kale dardaaran ay ku dhiirigelinayaan ardaydaasi inay ku dadaalaan barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Ardayadaas Xaliima waan xasuustaa maalinkay noo timi, waxay tidhi: "Macallin, waxaan doonaya inaan kitaabka Ilaahay barto." Waxaan xasuustaa waxyaalahan weydiiyey: "Halkaad maraysaa Qur'aanka?" Waxay igu tidhi: "Suuratu Xujaraat baan maraya, Suuratu Xujaraat." Alxamdulilah, imtixaan baan ka qaadnay ardayadaasi, maasha Allah, waa fiicnayd. Suuratu Xujaraat baan uga bilownay. Alxamdulilah, Suuratu Xujaraat ilaa maanta waa taag dadaalkeedii ka dhab keentay. Ardayadaas waa arday ku jirta ardayda waalidiinta, weliba waa waalid dhalay carruur, waa waalid mas-uuliyadi saaran tahay. Alxamdu lilaah, haddana ku dadaalaya siduu kitaabka Ilaahay u xifdiyi lahaa, Ilaahayna u rumeeyey kitaabkiisii siduu u xifdiyi lahaa. Waalidkaas waa soo tabcay, waa dadaalay, waa dadaalay. Alxamdu lilaah, Ilaahay maanta waa ku guuleeyey guushuu doonayay ardaygaas. Waxaan leeyahay ardayay, ardaydu waa laba: waa mid wax barta iyo mid wax lagu barto. Noqo ardayga wax barta.
Marka arday kastoo, insha Allah, dadaal, maalin maalmaha ka mid noo damay doontaa insha Allah. Intaasaan ardaydana ku walagelinaya insha Allah. Qur-aankana aad loo ilaaliyo. Haddaad doonaysa inaad dhammayso, waxyaabaha ku gaadhsiina waxaa ka mid ah in maadaama aad qur-aanka aad isku dhex jirto, inaad wakhtigiisa aad siiso, niyadda aad u furto, sida kitaabka Ilaahi subxana wa tacala aad u xifdiyi lahayd.
Intaad yaryar tihiin, qof waxa fiican maxay ahayd markuu yaryahay, marka intaad yaryar tihiin waqtiga ka faa'iidaysta. Waqti iminkaad waqti haysataa, mas-uuliyad kuma saarna, waxba kuma saarna. Waalidka waxay kuu soo direen inaad maxay ahayd toodareedeeda Qur-aanka usoo dhigato. Haddaad adna wax kale ku mashquushay, yacni waxaan dantaadaba ahayn, dee waqti lumisun weeye. Marka waxaan odhan lahaa intaad yantii Qur-aan ka faa'iidaysta.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay Maama Xaliima Jaamac oo iyaduna halkaasi uga mahadnaqday maamulka iyo macallimiintii muddada dheer wax soo bareeyey, iyadoona ardayda da'yartay madarasadaasi wax ka bartana ku dhiirigelisay in ay dadaalaan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta u horeysa Ilaah baa iskale, Allah raxmaanka ahee igu sugay Qur-aankii, intaa dadaalkaygii ii rumeeyey iyo halkaan higsanayay i gaadhsiiyey. Mahadda labaadna waxaa le macalimiinta iyo maamulka, rag iyo dumarba lehee u heegan siday 24-ka saacadoodba waxaan ku uri u dhiirigelinayaan ee sare ugu hayaan kitaabka Qur-aanka ah ayaa mahad dhammaanteed iskale. Ilaahayna mahadda badan isagaa iskale, Allah raxmaanka ah ee halkana soo gaadhsiiyey. Ardaydana waxaan leeyahay dadaala, insha Allahu raxmaan, idinkuna saasoo kale idin dhammayn doontaan. Anigu markaan madrasada galay waxaan islahaa Qur-aanka aad ku dhammaysid, niyaddana Ilaahay baa ii dhabeeyey, idinkuna niyada la yimaad.
Waxaana iminkaan u hambaleynaynaa ama la dareennahay hooyo ama ardayad ama waalid dhigtaa Daarulxufaad. Waxaana ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintaadii, berina waa maalintiin. Waxaana leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Cadare, CCN TV, Berbera.